أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Giddigiin mahadasha aan u mahad celinayaa iyo marka u horeysa Alla subxaana wa tacaala oo meeshaan annagoo nabad qabno oo bad qabno isugu kaaya keenay. Inta meesha fadhidana qof walba masiirka uu ku fadhiyaan ku salaamayaa. Haddaan soo bilaabo Ducaala hadhow igu dhagaayo, marka qof walba ma dhihi karo hebel iyo hebel. Kulligiin soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Inta waxaa ku taalo Tala Wadaag. Tala Wadaag horta aan idiin sheego magaca waxaan baxsadeen gabdho Soomaaliyeed oo ku shaqeeyaan oo waddanka meel walbana wada joogo oo coalition wada leh. Wuxuu ka soo bilowday Puntland, Xamar ay inoogu yimideen, kadibna gobolladoo dhan iyo gobollada hadda waa la isku qabsadaa, maamul goboleedyadoo dhan ayay ku baahday. Marka Tala Wadaag labay noqonayaan marka xisbiyadii iyo dumarkii. Waa mahadsantihiin. Kaalinta dumarka Soomaaliyeed kama sheekeynayo, adinkoo dhanaa ka wada dharagsan, waadna wada ogtihiin. Waxaan rabaa hal wax inaan ku daro. Haddii la ansixiyey oo kumeel gaara loo register gareeyey baartiyadii, ma leeyihiin inay shadow government inay sameeyaan? Sababtoo ah meel shidaal laga qaato, meel muxuu ahaa tala laga qaato iyo kulyaal hadda carabka lagu dhufto. Waa inay jirtaa shadow government oo u taagan in ay ka hadasho wixii saxa, wixii qalad ah, dowladda talada la siinayo. Waa entity jirta, adduunka oo dhanayna jirtaa. Marka shadow government in la aas-aaso oo ay dhacdaan ku talin lahaa. Midda kale oo aan rabo inaan ka hadlo waa masiirka waddankan, in dadka la baro inay noqdaan waddaniyiin, nationalism. Annaga ugu dambeynaa umalaynaya jiilkeenna wax nationalism xataa ee ugu jirta vocabulary-ga. Marka ummaddan yaryarka ah oo dhallinyarada ah waa inay nationalista noqdaan. Waddankan haddaan nationalista aan la helin, wax ka dhacayo ma jiro. Ma raba in dib loo noqdo oo waxbaa la haleeyey, kan baa dhacay, laysku hayshaysto. Horey sidii loogu soco lahaa, hadda kadib in la taabaqaado, in la galo. Aniga waxaan xasuustaa 1969 adeerkay iyo awowgay ayaa xisbi kala wateen. Anigii walaashay oo yar, ayeeyday waxay u campaign garaynaysay walaalkeed, aabbahayna walaalkiisa u campaign garaynaya. Guriga ayeeyday aan joognay annaga, bannaanka markay dumarka ay usoo baxaan, sokoray siinaysaa, lacag bay siinaysaa ayeeyday. Annagana bannaanka u taagannahay. Xisbiga adeerkayaan waxaan leenahay, "Edo, kan dooro, kanaa fiican." Ayeydayaa maqashay, waxay tiri, oday aabbahay darawal uu ahaa, hadda oday uu noqday, Cali Sheekh la yidhaahay. Tiri, "Cali Sheekh aaway? Darawalkii aaway oo aabbahood?" Waxaa nala ku soo qaaday Land Rover, Xamara nala ku soo celiyey. Dimuqraadiyadda markaas sidaasay ahayd. Gabdho yaryar aan ahayn, dugsigaan ka imaanaynaa, ayayday oo campaign ku jirta, annakana campaign kalaan ku jirnaa. Marka xorriyaddaas in la soo celiyo oo dumarkana qayb weyn ay ka qaataan. Marka waxaan idiin rajaynayaa guul wacan inta meesha joogto iyo inta maqanba oo Soomaaliyahaba, in aan hadda kadib criticizeka in la iska dhaafo, in wax la xalliyo aan loo baahan yahay. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq, nabaday.